Buufloobo iyo door waxaad tihiin qabiil, qabiilka Isaaq baad tihiin. Soomaali baad diideen. Markaad diideen, qaaraad afduubateen, sida dadka adariska ah oo idinla degan afduub baad ku haysaan. Gobolladii labada gees inka xigay oo midna ay deganaayeen reer SSC, midna ay deganaayeen reer Awdal ahaa, mid waxaad tidhaahdeen Etoobiyaan ka iibinay, midna waa la diriirteen. Walaalayaal, qofna idiin fadhi maayo, waa la iska kiin dhicinayaa, waa la iska kiin dhicinayaa. Soomaali diid baad tihiin, dad xun baad tihiin oo iimaan aan lahayn, oo aan eheliyad lahayn, oo aan akhlaaq lahayn. Waa la iska kiin dhicinayaa. Ninana ha ka dayin hoostaada ee reeddaada ka eeg. Dadka Soomaaliyeed haddii qof hoosaynayo waa adiga dhalashadaadii diiday oo dadnimadaadii diiday oo nasabadaadii diiday oo aakhiro qof jira oo dhintay dacwo u haysta. Wax nool oo maanta wax kugu dhibay maa jira? Soomaali waxbaa loo wada dhibaye. Dadka dhintay, Maxamed Cali Samatar iyo Maxamed Siyaad Barre iyo Xuseen Kulmiye Afrax iyo Maxamed Ibraahim Cigaal, miyaan kaa siinaa annagu mag? Kuwaas bay ahaayeen kuwii ku dilay. Habarta Adnaa iyo Waracadda iyo Daahir Riyaalaha nool oo xukunkii ka mid ahaa adinkaana haysta. Qof kale oo nooli ma jiro.